Caddaymaha hayno waxa weeye kuwo muuqaal ah, kuwo qoraal ah. Halkan waxaan ku hayaa sawiro badan oo xasuuqaasi oo Amnesty International oo hay-adda u qaabilsan xuquuqda insaaniga xasuuq laga geystay. Waa kaa sawirkaas oo kale, waa madaafiicdii lala dhacayay magaalada Laasacaanood. Sawirkan oo kale ayaan ku hayaa oo ah magaaladii oo gubanaysa, waxa weeye madaafiic iyo gantaallo magaalada Laasacaanood lagu burburinayo. Mid ka mid ah madaafiicdaasi ninka dhallinyarada ayaa haya oo magaalada Laasacaanood jooga. Waxaa kaleeto oon ku hayaa cusbitaaladii. Halkaas waxaa kaaga cad waxa weeye cusbitaalkii magaalada Laasacaanood oo ka mid ahaa goobihii adeega bulshada lagu qabanayey. Dad maataa, carruur u badan ayaa halkaas kaaga muuqda, Cabdilaahiyow. Waana mid ka mida sawirada ay adeegsatay hay-adda xuquuqda insaaniga u qaabilsan. Halkaa waxaa kaaga muuqda waxa weeye kaydkii dhiigga ee cusbitaalka magaalada Laasacaanood oo cusbitaalkii guud ee magaalada Laasacaanood. Masaajido la burburinayo oo waxyaabaha dee yaab kale ayay ka mid tahay. Halkaa waxaa ka arkaysaa masjid madfac lagu dhuftay, xasuuq aan loo meeldayin, iyadoo qoraal ah aynu u gudbinayno hay-adaha xuquuqda insaaniga u dooda. Maqaam gaara gobolka Sool loo sameeyo, sida magaalada Muqdisho oo kaleeto maqaam loogu samaynayo kale, in magaalada Laasacaanood iyo gobolka Sool ay noqoto gobol maqaam gaara leh. Marka reer Sool marka hadda eegtid, hadday difaac noqoto, waa dad isdifaaci kara oo in reer Soola waxaa laga hayaa biixida nimay kaga dhacdo iyo boqonta mooyaane bas in loo dhintaba haatan aan baranay maandhow. Marka difaac hadday noqoto, dagaal waxaan ahayn oo reer Sool oo lagu xantaa horta maba jirtoba, oo ah in ay qab ahaanna u diriraan Soomaaliya dadka ugu horreeyey oo magaranaysaa gumaysi la dirirana ay ahaa oo ka guulaystay weliba. Marka dowladnimo laga hadlaayana waxa weeye dadka deegaankaasi jooga dowlad ahaan marka la eego waa ka dowlad horreeyeen dadka reer Somaliland, oo waa ka horreeyeen 100 sano ka hor. Daraawiishtii halkaasi ka jirtay oo ayagu u badnaa reer Sool ay u badnaayeen, oo dadkii daraawiishta lagu yeero ayagu ahba, waxay raadinayeen dowladnimay ahayd.
Rashiid, hal mar haddii aan wax kaa weydiino xaaladihii u dambeeyey ee magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool, bal waxaad faahfaahin yar naga siisaa xasuuqii ka dhacay muddooyinkii u dambeeyey ama bishii u dambeysay oo sababay dagaalka u dhexeeyey dadka deegaanka iyo ciidamada militariga Somaliland.
Waa mahadsantahay, Cabdilaahi. Meesha horta dagaal baa ka dhacay, xiisaddana waxay ka bilaabatay Soomaalidu intooda badan waa ka dheregsan tahay meeshaasi waxa ka dhacay. Marka hadda eegtid xiisadda waxaa sii kiciyey oo la dhihi karo waxa weeye maamulkii Somaliland oo hadda ay ka tirsanaayeen qaarkood oo siyaasiyiin badan ay ku jireen. Laba waxba markii la samaynayay Somaliland, dad badanoo reer Sool ah waa ay diidanaayeen oo waxay ka soo horjeedeen waxa weeye maamulka halkaa laga samaynayo. Laba abwaan oo reer Sool ah ayaa waxaa ka mid ahaa hadalladoodii ka mid ahaa: "Colnimaynu nahay maanigaa calalladow meera, ciiddayda maanigaa urara nina cashuuraya." Mid kale waxa uu yidhi: "Meelaan xigaal ka yiba jirin hay xalasina, haddaan qolo xanaanaynayo oo aan xoog u fidinayo, xiriirkeenii kala goosanaya ha igu xiiqinayo." Marka waxa halkaa ka cad waxa weeye maamulka marka la samaynayana in aysan ahayn, magaranaysaa, dad magaranaysaa ku qanacsan maamulka Somaliland oo berigaasi halkaas laga samaynayay. Marka Somaliland xoog bay waxay ku qabsatay Sool oo maamulkii Puntland oo halkaasi ka jiray ay ka qabsatay. Soomaalida marka waxay ku maamaadaa biyo socda ayaa biyo fadhiya ay kiciyaan. Dilal badan oo Sool ka dhacay oo magaalada Laasacaanood ay ugu badan tahay waxa ay keentay in dadka reer Sool ay kacaan. Markii kacdoon badan ay sameeyeenna xabad lagala daalay kibir. Dad badan oo caruur iyo maato iyo u badan iyo magaranaysaa haween iska banaanbaxaya lalaayay. Bil ka hor waxaan xasuusanaa waxa weeye inay ku qarqaraacayeen guryaha oo dad kala soo baxayeen ciidankan Somaliland ee Laasacaanood joogay.
Xasuuqii ka dhacay Laascaanood mid noocee ah ayaad ku tilmaami kartaa?
Waxaa la dhihi karaa waxa weeye dagaalkii ka dhacay Laasacaanood waxa uu ku bilowday xasuuq ee Somaliland ay u geysatay dadka reer Sool, in dadka reer Sool ee magaalada Laasacaanood gebi ahaanteedba la burburiyey, in xasuuq lagu sameeyey dhammaan dadkii magaalada joogay, in la burburiyey oo magaranaysaa madaafiic lala dhacay goobihii waxbarashada danta guud, goobihii caafimaadka, cusbitaaladii iyo weliba dhammaan meel walba oo danta guud ahayd, masaajidadii ayaan hadda aynu haynaa. Xasuuqaasina waxaa ku eedeysan waxa weeye laba korneyl oo Muuse Biixi Iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Kaahi. Waxaa hadda socota oo qabanqaabadeedii socotaa waxa weeye in la horgeeyo maxkamadaha caalamiga ah, Heeg haddii ahaan lahayd, kuwo kale oo ay kuwa baasaboorada ay ka haystaan dalalka ay baasaboorada ay ka haystaan. Dhammaantoodna waxa weeye maxkamad iyo weliba eedayn xasuuqaasi ay ka geysteen. Waxaa la dhihi karaa waa xasuuq kii ugu xumaa, xarbu ibaada baa meeshaa ka socda, dagaal xasuuqa oo isirsifayn ah weeye waxa meeshaasi ka socda.
Maxaa bulshada la wadaagi kartaa oo cadeyna oo ka dhacay gobolka Sool, gaar ahaan Laascaanood?
Caddaymaha hayno waxa weeye kuwo muuqaal ah, kuwo qoraal ah. Halkan waxaan ku hayaa sawiro badan oo xasuuqaasi oo Amnesty International oo hay'adda u qaabilsan xuquuqda insaaniga xasuuq laga geystay. Waa kaa sawirkaas oo kale, waa madaafiicdii lala dhacayay magaalada Laasacaanood. Sawirkan oo kale ayaan ku hayaa oo ah magaaladii oo gubanaysa, waxa weeye madaafiic iyo gantaallo magaalada Laasacaanood lagu burburinayo. Mid ka mid ah madaafiicdaasi ninkaa dhallinyarada ayaa haya oo magaalada Laasacaanood jooga. Waxaa kaleeto oon ku hayaa cusbitaaladii. Halkaas waxaa kaaga cad waxa weeye cusbitaalkii magaalada Laasacaanood oo ka mid ahaa goobihii adeega bulshada lagu qabanayey. Dad maataa carruur u badan ayaa halkaas kaaga muuqda, Cabdilaahiyow. Waana mid ka mida sawirada ay adeegsatay hay'adda xuquuqda insaaniga u qaabilsan. Halkaa waxaa kaaga muuqda waxa weeye kaydkii dhiigga ee cusbitaalka magaalada Laasacaanood oo cusbitaalkii guud ee magaalada Laasacaanood, masaajido la burburinayo oo waxyaabaha dee yaab kale ayay ka mid tahay. Halkaa waxaa ka arkaysaa masjid madfac lagu dhuftay, xasuuq aan loo meeldayin, iyadoo qoraal ah aynu u gudbinayno hay-adaha xuquuqda insaaniga u dooda iyo weliba maxkamadaha caalamiga. Waana badan yihiin muuqaalo. Waxaa haynaa xitaa ciidamada Somaliland oo adeegsanaya hub oo magaranaysa isku soo sawiraya oo muuqaal ahaan isku soo sawiraya, waanan haynaa oo waxay ku jirtaa social media, meel walbaa laga heli karaa.
Okay, dowladda federaalka door noocee ah bay is leedahay bay ka qaadan kartaa xasilin ahaan sidii loo dhexdhigi lahaa Somaliland iyo dadka deegaanka?
Dowladda Soomaaliya horta go'aankii ay soo saareen ergada garaadada iyo isimada gobolka waa soo dhaweysay, 100% waxa la dhihi karaa waa ay soo dhaweysay, laakiin waxa weeye si macnawi ah uma aysan qayb qaadan. Marka laga soo tago go'aankaas ay soo saareen, waxaa la dhihi karaa wax ficila kuma aysan darin. Dee waxaan dee ficil lagu darina waxay noqonaysaa waxa weeye waxaan meeshaas inaan waxba laga qaban. Marka dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay sheegtay inay ula macaamilayso waxa weeye gobolka Sool in ay ka mid tahay gobollada dalka Soomaaliya ee federaalka ah, maamul marka inay u sameeyaan reer Sool dowladda federaalka hoostaga waa ayaa laga sugayaa.
Waa hagaag. Marka haddii aan kaa weydiiyo, Sool oo keliya maamul ma noqon kartaa ama Sool, Sanaag iyo Cayn maamul ma wada noqon karaa?
Laba mid bay noqonaysaa. Waxa weeye haddii hadda aynu eegno Sool iyo Sanaag iyo Cayn, saddexdaasi gobol waa saddex goboloo jira. Marka dadka deegaanka haddii ay isku tashtaan oo ay maamul samaystaan, waxaan ognahay waxa weeye Sool oo kale in Laascaanood magaalada caasimadda ahayd hadda ay xor tahay, Buuhoodle oo gobolka Cayn ah oo amal gobolkii Togdheer hore ahaan jiray, iyo gobolka Sanaag oo reer Sanaag ayagu laftigoodu magaranaysaa ay dhici kartoba in ay dowladnimo iyo dowlad goboleed ay samaysan karaan. Waxay buuxinaysaa nidaamkii federaalka ah. Haddii la isleeyahay marka nidaamka federaalka ma buuxinayso oo loo fiirinayo qodobka dastuuriga oo ah in laba gobol iyo ka badan haddii ay leeyihiin, taas waxay noqonaysaa laba mid: in sida Sabgol Mudug oo kale iyo maamulo kale oo hadda jira oo aan laba maamul, laba gobol iyo wax ka badan aanan buuxin, in sidaasi oo kaleeto ay noqoto. Ama waxaan isleeyahayba oo anugu u baaqi lahaaba reer Sool inay noqdaan gobol keli ah oo ayaga iyo magaalada Buuhoodle maqaam gaara gobolka Sool loo sameeyo, sida magaalada Muqdisho oo kaleeto maqaam loogu samaynayo oo kale, in magaalada Laasacaanood iyo gobolka Sool ay noqoto gobol maqaam gaara leh, oo haddii noqon lahayd shirarka wadatashiga qaran, hadday noqon lahayd shirarka wax looga bedelayo dastuurka, in labadaba lagu daro gobolka Sool in uu noqdo gobol la mid ah gobolka Banaadir oo kale oo maqaam gaara la siiyo.
Dowladda federaalka marka laga yimaado go'aankeeda, ka maamul goboleed ahaan Puntland oo hore u sheegi kartay inay qaar maamuleysay gobollada SSC laisku dhaho iyo Somaliland oo iyadana dhinac ka maamuleysay gobolladaas, ma aqbali doonaan haddii maamul lagu talagalay halkaa loo sameeyo?
Dabcan waxa weeye in Marka laga yimaado dowladda federaalka ah, goboladan waxa weye horta saddex weeye, saddex nooc baa loo isticmaalaa. Waxa weeye marka internationalka laga hadlayo, international community waxay isticmaalaan maamul laba gobol oo lagu muransan yahay ama disputed area. Marka Soomaaliya dowladdeeda la joogo, waxay hoos tagaan siyaasad ahaan maamulka Puntland bay hoos tagaan, waa la ogyahay taa. Maamulka Puntland ayay hoos tagaan. Xildhibaanada markaad eegtid aqalka hoose iyo aqalka sare labadaba waxaa lagu soo dooranayay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ah. Marka Somaliland warkeeda daa, Somaliland hadda sheeganaysa dee horta waaba kala dhinteenoo hadda Somaliland dagaal baa hadda ka dhexeeya. Dagaalkaasi ka dhexeeya markaa eegtid wuxuu u egyahay mid rajadii ama magaranaysaa Sool iyo Somaliland ay kala dhinteen. Mid waa qodobkaas oo Somaliland halkaas ha nooga xidhan. Qodobka Puntland ku saabsan, Puntland madaxweynaha Puntland oo maalin dhaweyd hadlaya, waxaa malay 2 beri ka hor bay ahaydba, waxa uu yidhi garaadada iyo isimada reer Sool heshiiska iyo wixii ay ku heshiiyaan ayaynu anagu aqbalaynaa ama ay go'aan ku gaaraan. Marka halkaasi ayadu kusoo xirmanaysaaba, wax weyn maaha.
Maxaa diidaya in laisku diro gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, maadaama hadda gurmadka Hiil Walaal Sanaag iyo Cayn ay qayb ka yihiin oo dadka beel ahaan ka soo jeeda gobolka Soolna ay degaan gobolka Sanaag iyo gobolka Cayn? Haddii maamul ahaan la sameeyana, maamul noocee ayuu noqon karaa maamulkaas? Maamul isku filansi ma noqon karaan?
Marka laga soo tago Sool oo hadda kacdoon uu ka socdo, reer Sanaag oo hadda ma garanaysaa Sanaag Bari weliba marka la eego waxa ay taageero buuxda siiyeen kacdoonkaasi halkaasi ka socda. Sanaagna waxay ka mid tahay meelaha ay Somaliland ay sheegato inta badan, marka gacanta uguma jirto Somaliland. Marka waxaan isleeyahay waxa weeye waxay ku xiran tahay uun dadka bulshada deegaanka oo isku tashta oo maamul samaysta ama heshiis bulsho ay samaystaan oo dowladuhu ku dhisanayaan. Marka reer Sanaag waxaan filayaa waxa weeye iyo reer Sool in aysan cidna hor istaagi karin haddii ay maamul ay samaysanayaan, waana dee wax ma garanaysaa ay samayn karaanba. Markaad dee eegtid laba gobol waaba haystaan, maamul isku filan waa noqon karaan. Marka reer Sool markaad dee eegtid, hadday difaac noqoto waa dad isdifaaci kara oo in reer Soola waxaa laga hayaa biixida nimay kaga dhacdo iyo boqonta mooyaane bas in loo dhintaba haatan aan baranay maandhow. Marka difaac hadday noqoto, dagaal waxaan ahayn oo reer Sool oo lagu xantaa horta maba jirtoba, oo ah in ay qab ahaanna u diriraan Soomaaliya dadka ugu horreeyey oo ma garanaysaa gumaysi la dirirana ay ahaa oo ka guulaystay weliba. Marka dowladnimo laga hadlaayana waxa weeye dadka deegaankaasi jooga dowlad ahaan marka la eego waa ka dowlad horreeyeen dadka reer Somaliland, waa ka horreeyeen. Marka hadda eegtidna waxa weeye 100 sano ka hor daraawiishtii halkaasi ka jirtay oo ayagu u badnaa reer Sool ay u badnaayeen oo dadkii daraawiishta loogu yeero ayagu ahba waxay raadinayeen dowladnimay ahayd, oo waa tii sayidka uu lahaa haddaan waayey calan layna shiro tan iyo Nairobi. Macnaa waxa uu halkaas ka dhignaa waxa weeye dowladnimo ka weynba Somaliland oo ilaa iyo dalalka kaleeta gaaraysaba inuu raadinayay.